Banaanbaxyo looga soo horjeeday dilkii iyo kufsigii loo geystay Allah u naxariistay Caayisha Ilyaas Aadam oo ahayd gabar yar oo 12 jir ah oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle maanta. Isu soo bax ayaa waxaa soo qabanqaabiyey haweenka iyo ardayda ku dhaqan magaaladaasi Buuhoodle, waxaana goobta hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey banaanbaxyadaas, iyagoona baaq u diray maamulka Puntland inay cadaaladda hor keenaan ciddii falkaasi geysatay, sheegayna in arrinkaasi uu yahay mid kusoo noqnoqday guud ahaanba deegaanadaasi Puntland, loona baahan yahay in wax laga qabto.
Haddaynan maanta arrinkaa taagan aynaan ka dhiidhiyin, waxaa dhici doontaa inay gobol walba ka bilaabato, ay noqoto wax iska caadiya oo aanu qofna ka jawaabin ama ka falcelin. Fadlan ka qayb qaado banaanbaxyada dalkeena Soomaaliyeed aynu ka bilaawno oo aynu tusno dadkii falkaas geystay inaanu arrinkoodii kasoo horjeedno, ay sharaf dhaca ama tacadiga ay kula kacayaan walaashood, hooyadooda, habaryartood inay ka qayb qaataan. Fadlan haddii damiirkaagu nool yahay.
Kufsiga waan geynaa, dumar baan nahay, laakiin sida naloo galay ama inanta yar 12 jirkaa loo galay si islaamnimada ku jirta maaha. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa ee Puntland, gaar ahaan uu ka yahay madaxweynaha Deni, inay cadaaladda hor keenaan. Ta Galmudug, Caaisha Ilyaas, waxaan leeyahay waad siqiirtay, adduunka adiga raaxay kuu hureen nimankaasi, laakiin dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa hor keenaan cadaaladda. Maadaama ayna cadaaladda hor keenin, ogaada siqiir kabiir nin kasta oo kacay wuu ku kacayaa dhaqanka iyo dhaqan xunba. Markaa dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan nimanka.
Waxay ahayd islaan, waxay ahayd iska dhalinyaro oo iska reer miyiga. Islaantaas waxaa la yidhi waxay ka timaaday xagga iyo reer miyiga, miyi bay ka timi iyadoo xaabo oota. Waxaa u istaagay dhowr wiil, dhowr kuley oo waxaa u istaagay kubadda ka yimi inay islaanta adu ama wax ku sameeya ama kufsadaan. Islaantii markay qabsadeen ayaa mid ka mida ayaa waxaa ku jiray wiil ka mida ay dhashay. Markuu islaantii gartay, muxuu sameeye? Waa hooyadii inuu kufsado ay rabeen. Wiilashana waxay usoo tageen inay islaanta kufsadaan, laakiinse waxay dhashay mid ka midaba. Sidaa darteed walaasha waad og tahay, waa walaasha gurigiina joogta, gurigiina aad joogta, tanaad kufsanaysa waa walaasha oo kale.
Gurigii aan u hoyan jiray kama aan cabbin shaah, bigays baa u yaaloo ma aan ka cabbin. Qiiradaa darteed iyo caloolxumadaa yaan la karsan kari waayey shaah. Waxaa kale oo raaca gabdhaha Soomaaliyeed, ragga sidaa u quuraya aad baana uga murugaysanahay. Ilmaha yar ee siqiirka ah ee lagu yidhi waa 12 jir kuskeedu yahay, ee aan hamo gaadhin, ee hamo guur gaadhin, ee shukaansi gaadhin, waxaa loogu quuray. Waxaa ragga Soomaaliyeed baa laga doonayaa inay ka jawaabaan.
Kaga qaylisiisay. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada iyo tacadiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo wax dhashay, hadday tahay gabadh yar, hadday tahay mid weyn. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in ay dhibaatadana loo geysanayo cid kasta oo islaamka sheegata ama Soomaaliya ahaato ama dowlad ha ahaato ama waxgarad ha ahaato ama aqoon-yahan ha ahaato, inay dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan.
Ku helay cawdiya nacab baa ku helay. Haddaad fasal dhigi lahayd, haddaad degmo dhigi lahayd, haddaad wadali lahayd, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay. Cashay cadow baa ku helay, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhacdadan oo kale ka dhacdo deegaanada Puntland. Waxay ahayd sanad ka hor markii sidan oo kale Faa'iisa Maxamed Cali kufsi iyo weliba dhaawacyo halisa loogu geystay magaalada Boosaaso. Maxamed Khadar Maxamuud, Gada Channel,